Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje. Wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu wasiirku diiday inuu hor yimaado mudanayaasha aqalkaasi. Wasiir Caateeye oo amuurahaasi ka jawaabaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guruuje waxuu qaabilsan yahay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee nabadgelyada iyo difaaca iyo arrimaha gudaha. Waa run, dalka waxa weeyaan wuu is dhamaystiraa saddexda goleba, golaha wakiilada iyo oo laisku yidhaha golaha xeerdejinta oo golaha wakiilada guurtida ka mid ah, iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadduba. Laakiin mar walba waxa wanaagsan wada shaqayntu in laga run sheego oo si wanaagsan oo saxa wax walba jira run looga sheego. Ma aha in mar walba la yidhaha faweyl lmusalliin la akriyo keliya oon lagu daran aladiina can salaatin saahuun. Mar walba wuxuu xadfayaa amba uu qarinayaa waxa weeyaan waxa xaqiiqadaa buu qarinayaa xildhibaankaasi. Xildhibaanku wuxuu warqad noo soo qoray markii taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 2021-ka 26-keedii, isagoo naga codsanayay in xog waraysi guddidiisi iyo isagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan. Dabadeedna waxaan ugu jawaabnay wasaarad ahaan, wasaaraddu maaha wasiirka oo keliya, wasiirku wuxuu maamulaa waa wasaaraddu agaasinkii leh, ciidankii qaranka oo taliyuhu xukumo, iyo maxkamaddii ciidamada oo ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada. Dabeedna maalintaa waxaan ugu jawaabnay guddidii waraaq jawaab celinaan u qoray: mudane guddoomiye, aynu isku imano markii wasaaraddu isku soo dhammaatay uu taliyihii oo gobolka Sool ka howlgeliyay uu shaqaynayay, aan ku yiri markuu noo soo noqdo annagoo isku dhamaystiran wasaarad ahaan ayaan idiin imanaynaa. Dabadeedna kumuu joogin, maalin kale ayuu warqad labaad noo soo qoray oo ah maalinta ku taariikhaysan bishii tobnaad 2021 16-keedii, oo ku beegan maalin fasax caama oo dalku ku jiray oo hijriya oo hijrigeedu ahaa bishii saddexaad 12-keedii 1443 hijrigiya, oo dhammaan oo ah mawlidka nebigii, dhalashadii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato, sala allahu calayhi wasalam. Maalin saddexaadiina warqad kale soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii tobnaad 19-keedii 2021. Macnaheedu waxa weeyaan waxay la duruuf ahayd warqadaa horena, warqadaasina isla taliyihiiba dalka dibadda isku maqnaa. Wasaarad ahaan waa waxa weeyaan isku maadaama qofku xog warays rabo, uu xog rabo, anagu wasaarad ahaan shaqada ugu badan aan qabano waa howlaha ciidanka. Howlaha ciidankana waxa weeyaan maadaama uu taliyihii wasaaradda ciidanku qayb ka yahay, wuxuu xog waraysuu rabaa mise Cabdiqani Maxamuud Caatayuu rabaayo dee shaksiyana, mise wuxuu rabaa macluumaadkii wasaaradda wixii ka socda oo dhan? Anu markaa waxaan ku dhaliilaynaa, maalintii kalena waan u sheegnay, maalin afraadiina guddoomiyaha wuxuu u sheegay, guddoomiyaha golaha wakiilada, waraaq aanna soo gaarin oo tixraaceedu ahaa bishii labaad labadeed 2022-ka. Warqadan anigu ugu jawaabaya waqtigaasna waxay ahayd bishii koowaad 10-kii 2022-ka. Macnaheedu waxa weye warqadaasi imanay soo gaarin, waqtigeedina lama gaarin. Bishii labaad labadeed 2022-ka waxa weeye waa xilliga loo dabaaldego xuska sanad guurada kasoo wareegta asaaska ciidan qaranka. Halkaa waxaa ka muuqata fariin khaldan oo uu soo gudbinayo mar walba xildhibaankaasi, una gudbinayo guddoomiyaha iyo tiirarka kale dalka xukuumadda oon jirin waqtigeedii uu ka been abuuray. Marka mar walba waxaan kula talinayaa xildhibaanka iyo guddidaasiba oo rag qiimo badan ay ku jiraan in wanaag mar walba ku dhaqmo, oonu fidno iyo hadal been abuur iyo wax walba uu ka raadin xildhibaankaasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.